Dhalinyarada magaalada Espoo ayaa waxaa maanta loo qabtay seminaar looga hadlayay sidii ay wax uga qabsan lahaayeen dalkan Finland iyo sidii ay u samayn lahaayeen isdhexgalka bulshada ay la nool yihiin iyo taariikhdii ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ku bahoobeen ee SYL. Waxaana seminaarkan soo qabanqaabiyey xildhibaan laga soo doorto degmada Espoo, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali, Xildhibaan Jimi, waxaana ka soo qayb galay dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyaro ka kala socotay wadamo kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda ee degmadaasi. Waxaana uu u dhacay si wanaagsan. Ugu horeynna waxaa hadalka qaatay Xildhibaan Jimi, hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sidan.
Anoo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Espoo Finland, waxaa farxad weyn maanta ii ah inaan maanta idinkala qayb galo xafladan oo si wanaagsan loo soo agaasimay, xafladii dhalinyarada ku nool gobolkan Espoo oo ka tirsan caasimadda Finland iyo agagaarkeeda. Waxaa sharaf weyn ii ah in aan idinku furo si official ah ama rasmi ah inay xafladan maanta u qabsoomto, iyadoo xafladani ay tahay xafladii noocan oo kale oo muddo ilaa iyo dhowr iyo toban sannadood sidaan oo kale loo soo agaasimay ay ka dhacayso Espoo. Run ahaantii waxaan daba socotaa xafladan weyn isdhexgalka dhalinyarada ku nool Espoo iyo habkii ay ula qabsan lahaayeen magaaladan iyo waddankan Finland ayaanu ku noolnahay. Waxaa kaloo daba socota xafladan xafladda runtii oo aad iyo aad Soomaalida aad ugu dheer oo ay ku taallo wadnaheena dhexdiisa, xafladdaas oo ah xafladdii SYL oo ah xaflad halgamayaashii Soomaaliyeed ee 13-ka ahaa ee usoo halgamay inaan maanta aan helno xurnimadeenii Soomaaliya aan qaadanay 1960-kii. Run ahaantii waxaa laakiin nasiib darro ah xurnimadii intaas dhiigga loo soo bixiyey iyo 13-kii dhalinyaro Soomaaliyeed dhiiggooday u hureen iyo dadkii Soomaaliyeedba inay noqoto maanta in lagu cayaaro xurnimadii Soomaaliya. Aad iyo aad ayaan ugu xumahay xurnimada Soomaaliya maanta inay siday hadda maanta taallo inay noqoto, laakiin waxaan Alla ka rajaynaynaa, Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa taqnatuu min raxmat illaah", macnaha Ilaahay naxariistiisa iyo rajadiisa lagama qanco in waddankeena maalin maalmaha ka mid ah uu hagaago.
I want to thank everybody to this occasion. It's my pleasure to see you all. It's a great day for us as Canfins organization. Since we were established in Finland, I think this is our first event and we are pleased with the turnout. Therefore, I warmly welcome everybody to this event. I want to thank the chairman of Canfins, Mr. Ali Abdirahman, who has just spoken. We have been working together as a team. I also want to thank the board members of Canfins, Mr. Penti Paki, Mrs. Aino Kiriama, Mrs. Lois Omoro, Madam Peris Akongo, Mr. Stephen Onginyo, Ms. Leah.
The youth of Espoo, please, from the youth coordinator, spread the word around. So next time we have functions, spread the word to your friends so that we can have even big numbers, because we are having many more functions to come. This is not just the last and the first one. We'll be having more, and we are encouraging the youth to spread the word around so that we can have the potentiality of everybody in Espoo and the surroundings. Next time, we look forward to even bigger, bigger numbers. Thank you so much for those who are also not able to come, although they had short commitment. We are with you, and we'll be looking forward to have you participating in our other events.
And there are many other fields where we can have share of culture, sharing cultures, and especially we want to develop Espoo Old Station, the yellow wooden building quite close here.
Dhalinyarada ajnabiga ah waxaan kula dardaarmaynaa guud ahaan haddaan nahay ajnabi sidii aan uga qayb qaadan lahayn horumarinta degmada Espoo, aqoonteennana aan u kordhin lahayn, taasoo annaga laftirkeenna noo saamaxaysa inaynu ka mid noqonno waxna ku soo kordhinno bulshadan aynu la degannahay, gaar ahaan magaalada Espoo. Taasuna waxay saamaxaysaa inaynu ka mid noqonno bulshada Espoo iyo guud ahaan Finland sida aynu wax ula qabsan lahayn. Waxaan si gaara ula dardaarmayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Espoo. Walaalayaal, waxayna saaran waajib ah ama opportunity waxaanu haysanaa ay tahay inaynu ka faa'iidaysano oo naga faa'iidaysanayno.
Mustaqbalkeenna dambe iyo kaanagii waddankii intaba.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.